Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena Shacabka Tiyo Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi a ugu dhawaaqay in Puntland ay ka qayb qaadanayso difaacidda gobolada SSC. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdina weerar culus ku qaaday. Wararkii ugu dambeeyey beelaha Garxajis oo laga cabsi qabo inay ku kalifaan beelo badan oo Somaliland ah in kacdoon ka dhan ah Muuse ay bilaabaan, xilli Muuse Biixi Cabdi weli uusan waxba ka bedelin xaaladda guud ee uu ka aaminsan yahay dagaalka Laascaanood. Axmed Madoobe oo lagu arkay magaalada Addis Ababa muddo kadib oo xiriirkiisa Itoobiya uu xumaa, iyo warar kala duwan oo arrintaasi laga helayo. Dagaalkii ka socday Suudaan waxa uu yeeshay weji cusub, wuxuuna ku fiday gobollo kale. Xaaladda Suudaanna faraha ayay kasii baxaysaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, iyadoo lasii kala fogaanayo, islamarkaana siyaasiyiin miisaan culus leh ay kusoo biirayaan dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ee deegaankaasi ka jira, ayaa uga digay maamulka Somaliland xasuuqa ay ku hayaan dadka gobolka Sool, isaga oo sheegay in dadka reer Laascaanood iyo dadka Puntland ay isku yihiin hal dad oo walaala ah. Wuxuuna maamulka Muuse Biixi ugu baaqay cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalata in iyagu ay mas-uuliyaddaasi qaadi doonaan. Mister Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa weerar culus uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la barbardhigay xaaladda dagaal ee ka socota magaalada Laascaanood inuu ka gaabsaday kaadlideeda iyo inuu caddeeyo in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan Somaliland wax shaqo ah ku lahayn. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya halka mowqifkeeda dagaalka ay caddayn lahayd ay ku mashquushay waxyaabo kale, sida ergey lasoo magacaabay oo wadahadallada Somaliland ka shaqaynaya. Ergeygaasi muxuu qabanayaa? Ayaan waqti laga luminin, ummaddan ayaan la mashquulin, dowladdana waqti ayaan laga luminin, maxaa yeelay wadahadalladaasi ma shaqayn karaan, sababtoo ah dhibaatooyin ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Haddii uu aaminsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dadkan iyo annaga aan shaqo isku lahayn, taasi waa riyo maalmeed, ayuu yidhi. Waxaad ogaataan weligeena jiiraan ayaan ahaan doonnaa oo kala tegi mayno, ee wax inaad reebataan ayaa habboon. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadka baraha bulshada ka taageeraya dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan Raxmo Yar, Fahiimo Quuje iyo Kabtan Ayuub ayuu soo qaatay oo uu tilmaamay in bogaadin ay mudan yihiin, isaga oo dalbaday meelaha qaar erayo anshax leh inay ku hadlaan oo keliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayay arrimaha siyaasadeed ee maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, isagoona dhowr jeer oo hore sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn dagaalka. Laakiin hadalka Saciid ayaa hadda loo fasiran karaa micnihiisa inuu yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay ciidamada Puntland xitaa haddii ay ka dagaalamaan dhulka SSC in walaalahooda ay garab siinayaan. Dhinaca kale, culeysyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gudaha Somaliland kala kulmayo ayaa aad u sii kordhay kadib markii shalay beelaha Garxajis iyo hoggaankooda ay taariikh ka dhigeen garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa la arkayey suldaanka guud ee beelahaasi iyo dhammaan waxgaradkooda oo uu ka mid yahay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku hadlaya ereyo ka dhan ah Muuse Biixi, halka hoggaanka guud ee beesha Garxajis midkood uu yidhi waa ahlunaar Muuse Biixi, maxaa yeelay waa nin dhiig daadinaya, waa nin Somaliland kala geynaya, waa nin qabiil dad ku beegsanaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna yidhi dagaalka Laascaanood go'aankayagu waa kan Garxajis, taliska Somaliland waa hoogay, qaran ma jiro. Ciddii isku dayeysa inay burburiso midnimada Garxajis waa cid hoogtay, waxaana sheegaynaa nin qaran ayaan dhisayaa dhahay oo qabiil kusoo hoosgabaday in waxba uusan soo kordhin karin, ayuu yidhi. Sidoo kale odayaal dhaqan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inuu fashilmay oo ay tahay inuu doorasho qabto si gebi ahaanba meesha looga saaro awooddiisa.
Faysal Cali Waraabe oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka dalbaday Muuse in mucaaradka sida ugu dhaqsiyaha badan uu la kulmo loona jeexo qariiradda doorashada Somaliland oo dhowr jeer dib u dhacday. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in reer SSC ay leeyihiin ilaa Muuse la bedelo wax wadahadal ah oo aan ogol nahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi, haddii doorasho la qabto oo si nabadgelyo ay ku dhacdo, waa macquul inay soo laabtaan reer SSC. Haddaba xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood waxay u sababtay kala qoqoobnaan iyo kala fogaanshiyo beelaha qaar ee reer Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo beesha Garxajis marka laga soo tago ay jiri karaan beelo kale oo aan ku dhiiran karin in mowqifkooda ay caddeeyaan cadaadisyo hoose oo haysta awgeed, islamarkaana iska dabaalinaya marxaladda xilligaasi lagu jiro. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa weli qasan, iyadoo shalay madaafiic ay isweydaarsadeen ciidamada ku sugan furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland tiro madaafiic ah oo ay ku garaaceen xaafadooda rayida ay ku sugnaayeen ayaa la xaqiijiyey in ka badan 10 qofood in waxyeello ay soo gaartay, halka dhimashana ay jirto, laakiin lama xaqiijin tirada dhimashada. Sidoo kale ciidamada SSC oo gantaalo ku garaacay xerada Gooja Cadde oo ay ku jiraan ciidamada Somaliland ayaan iyaduna la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay gantaaladaasi, inkastoo la xaqiijiyey inay ku dhaceen gudaha xerada Gooja Cadde oo ah fariisin weyn oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood marka loo eego waxaa sii horinaya siyaasiyiin badan oo labada dhinac kasoo kala jeeda, kuwaasi oo aragtidooda ku cabiraya hadba halka xaaladda ay marayso. Axmed Madoobe ayaa muddo dheer kadib lagu arkay dalka Ethiopia xilli uu xumaa xiriirka kala dhexeeya dalkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkii ugu horeeyey ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia tan iyo 2019-kii wixii ka dambeeyey oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay kadib isku daygii ciidamada Ethiopia ay ku doonayeen inay kusoo qabtaan Agoosto 2019-kii madaxweynaha Jubbaland, xilligaas oo uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in ay ka shaqaysay isku soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo dowladda Ethiopia. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Ethiopia oo uu ka mid yahay generaalka ugu sareeya ciidanka Ethiopia oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Ethiopia iyo howlgallada ay ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa magaalada Addis Ababa waxaa martiqaad ugu sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Ethiopia oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Socdaalka Axmed Madoobe ayaa toddobaadyo ka hor la ogaaday kadib markii Imaaraadka Carabta ay si toosa uga shaqeeyeen in dhinacyadan laysku soo dhoweeyo, maadaama saaxiibo ay yihiin Imaaraadka iyo Abiy Axmed. Dagaalyahano hubaysan ayaa waxa ay weerareen magaalada ugu weyn gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, waxayna bililiqaysteen dukaamo iyo guryo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Rabshadaha ayaa yimid inkasta oo xabad joojin 3 maalmood ay socotay, taasoo u dhexaysay labada jenaraal ee ugu sareysa Suudaan taladeedana isku haysta. Qalalaasaha ka taagan magaalada Geneina ee gobolka Daarfuur ayaa la tilmaamayaa in jenaraalada ay mar kale halkaasi ku loolamayaan. Xabajoojintu waxay fududeysay in dad badan ay isaga baxsadaan deegaanadii xabajoojinta laga sameeyey oo caasimadda ay ugu horeyso. Welina xaaladda marka aad qiimayso way sii cakirmaysaa, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo generaalka Khaliifa Haftar lagu magacaabo ee burburiyey Liibiya la leeyahay kaalin ayay ku leeyihiin. Suudaan dad badan ayaa ku dhintay, dad kale ayaa ku dhaawacmay. Tirada dhimashada iyo dhaawacana rasmi ahaan looma ogaanin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa wada baaritaano xoogan oo ku saabsan xaaladan iyo sidii warbixin rasmi ah ay uga heli lahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.